Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey shirka dhowaan u furmi doona dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ee Turkiga ka furmaya, iyo cabsi xoogan oo laga muujinayo, daawadayaal, in shirkaasi Turkiga si toosa uu la safto dowladda Etoobiya. Maxaa soo kordhay oo xoga ah? Halkan ayaan kugula wadaagayaa. Waxba hayga degdegin, soo dhowow ayaan ku leeyahay. Bogga ayaynu ku leenahay Facebook ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacdaan rajeynaya. Sidoo kale bogga YouTube-ka ee Xidigaha Tube, haddii horey aadan ugu xirnayna, in saaxiibada ku xiran aad qayb ka noqoto. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Sebtembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata, daawadayaal, 17-ka bishan ayaa loo ballansan yahay in wadahadal ay isugu yimaadaan dowladaha Turkiga, Soomaaliya iyo Etoobiya. Turkiga waa dhexdhexaadiye, Soomaaliya iyo Etoobiya ayuuna doonayaa inuu dhexdhexaadiyo. Laba shir oo Ankara ka dhacay way fashilmeen. Fashilkaasna waxaa loo sababeeyey in Soomaaliya ay si cad oo aan gabasho lahayn u diiday in wafuudda ka socota dowladda Etoobiya ay ishor fadhiistaan, iyadoo Etoobiya aysan ka laaban is-afgaradka xadgudubka ah ee ay la gashay 1-dii January 2024-ka Somaliland. Waxaa u kala dabqaadayey labada wafdiba wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu ku guuldaraystay in labada wafdi uu isoo hor fadhiisiyo. Dhinaca Soomaaliya, wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa hogaaminayey, waxayna ku adkaysteen wax kasta oo dhaca ilaa ay ka laabtaan is-afgaradkaasi in aysan hor fadhiisan karin mas-uuliyiinta ka socda Etoobiya. Shirarkana sidaas ayay kusoo fashilmayeen, iyadoo Itoobiyaanku ay dalbanayeen mar qura in lasoo hor fadhiisto oo sawir la wada galo. Sidoo kale Itoobiyaanku waxay dalbanayeen, daawadayaal, in wax kasta oo dhaca ay iyagu ka laaban doonaan is-afgaradka, laakiin dowladda Soomaaliya warqad kale ay hordhigayaan, taasi oo ah inay u ogolaato in Badweynta Hindiya Ocean ay isticmaali karaan. Marka dowladda Soomaaliya waxay tiri: "Maxaaba wax isticmaalnaa haddaba is-afgarad khaldan ku jirtaan? Ka laabta. Gobol ka tirsan dalkayga ayaad heshiis la saxiixateen. Haddii aan baxo oo gobolka Tigrey aan la soo saxiixdo heshiis, macquul ma kula tahay? Waa maya. Xadgudubka joojiya." Dhibaatada jirta waxay tahay Itoobiyaanku ma aaminsana in wax dowladda ay Soomaaliya ka jirto. Itoobiyaanku waxay aaminsan yihiin qabaa'ilaad Soomaaliyeed oo yaryar in ay maamulo samaysteen, islamarkaana maamuladaasi ay yihiin kuwa sida caadiga ah isu maamula iyagu oo waxa danahooda ay ka dhex fushan karaan. 17-ka bishan Sebtembar ayaa loo ballansan yahay shirkan, laakiin shirkan cabsi xoogan ayaa jirta oo shirarkii hore waa uu ka duwanaan doonaa, waxaana ay noqon kartaa final round, wareeggii ugu dambeeyey ee shirkan, sababtoo ah laba weji ayaa soo fashilmatay, wejiga saddexaad ayayna tan noqonaysaa. Daawadayaal, shirkan sababta cabsida looga muujinaya waxay tahay dhaqdhaqaaqa Erdogan xukuumaddiisa ee Etoobiya aad buu u kordhay. Waxaa la isbarbar dhigay oo qiimeyn lagu sameeyey faa'iidooyinka Turkiga uu ka helo Soomaaliya iyo kuwa uu ka heli karo Etoobiya. Soomaaliya barnaamijka kalluumaysiga gacanta ayuu ku hayaa Turkiga. Xeebaha Soomaaliya 10 sano ayaa lagu aaminay. Ciidanka xoogga dalka kuwooda ugu tayada badan isagaa tababara, isagaana qalabeeya. Intaas wax dhaafsiisan kama helin Turkiga. Shidaal baarista wuu doonayaa inuu helo, laakiin nidaam xasiloon oo gobol kasta uu ku maalgashan karo Soomaaliya ma jirto. Magaalada Muqdisho ayuu ku egyahay, eeraboorka iyo dekedda Muqdisho, laakiin Etoobiya meelo badan ayuu maalgashi ku wataa dowladda Turkiga. Haddii warbaahinta dunida aad ka maqashay oo la leeyahay bilaayin dollar ayuu ku qarash garaynayaa dalka Etoobiya. Marka Turkiga isagoo danihiisa Etoobiya ilaalinaya ayuu isku dayayaa inuu ku qanciyo dowladda federaalka Soomaaliya in dhulbadeedkan ay iska ogolaato. Marka loo ogolaado Etoobiya dhulbadeedkanna, maba la ogolaan doonee, wuxuu doonayaa in dekadda dhismaheeda iyo dejinta saldhigyada la dejinayo ciidamada Itoobiyaanka ee kuwa badda inuu isagu qarash gareeyo, halkaasna uu faa'iido ka sameeyo. Marka Turkiga labada dowladoodna saaxiibo ayuu leeyahay, isagaan isku keenaya. Haddana laba saaxiib markay isdagaalaan oo adiga saaxiibada ah, qasab waxaa ah in mid dhinaciisa aad u badato oo maalin abaal xataa uu ku galay aad ku xishmayso. Marka Itoobiyaanku xaggaas inay garab ka helaan aad iyo aad ayaa baqdin looga qabaa. Dowladda federaalka Soomaaliya weli mowqifkeeda wax iskama bedelin. Shirkan wuxuu ku soo aadayaa xilli maalin ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdigiisa ay si cad uga diideen.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Mauritania iyo madax kale oo Midowga Afrika ka socday in ay ishor fadhiistaan iyaga iyo weliba Abiy Axmed, iyadoo aan laga laaban is-afgaradkii horey ay u gaareen Etoobiya iyo Somaliland. Haddaba daawadayaal, wareeggan saddexaad rajo badan lagama qabo in ay mas-uuliyiintan isa soo hor fadhiisan doonaan. Wax rajo ah oo weyn oo laga qabo ma jirto. Sidaa daraaddeed daawadayaal, waxaa la leeyahay dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya haddii dabacsanaan yar lagu arko, shacabka Soomaaliyeed way kici doonaan, sababtoo ah baddii Kenya muranka uu ka taagnaa wixii dhacay waa la ogaa, heblaayaa saxiixday, hebelaa saxiixay ayay ahayd. Tani haddii ay dhacdo in Etoobiya xitaa si hoose laysugu dayo in lagu xaliyo, waa la ogaan doonaa ayay leeyihiin shacabka. Kulankan 17-ka Sebteembar ka dhacaya Turkiga wuxuu noqon doonaa laba mid uun: in dowladda Soomaaliya guulaheeda ay sii ilaashato oo diblomaasiyadda culayska saaran Itoobiyana ay sii saarto culays kaloo dheeraad ah, oo wafdiga dowladda Soomaaliya aysan ka aqbalin Turkiga inay hor fadhiistaan Etoobiyaan, iyadoo haba yaraatee aysan aaminsanayn wax dowladda in Soomaaliya ay ka jirto, badda Soomaaliyeedna inay qaadan karaan ay aaminsan yihiin, ama in Etoobiya iyo Turkiga ay guul gaari karaan oo dowladda Soomaaliya dhaqaale lagu harqin karo oo ballanqaadyo kale loo samayn karo, islamarkaana dowlado kale oo reer galbeeda lala kaashan karo si culays loo saaro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan Turkiga markaad fiiriso, sida ay uga hadlayaan Itoobiyaanku iyo sida Soomaalida ay uga hadlayaan way kala duwan yihiin. Markaad fiiriso barta X ama Twitter X loo yaqaano, waxaa muuqata daawadayaal in ay Itoobiyaanku sheekada annagaan aaminsannahay ee dhulbadeedaan leenahay iyo Etoobiya nagula dagaalamaysa ah wax ka duwan ay aaminsan yihiin. Itoobiyaanku waxay aaminsan yihiin in bad iyagu ay lahaayeen qarniyo ka hor oo Soomaaliya ay ka haysato ay doonayaan xoog iyo xeelad inay ku soo ceshtaan. Hadda dadka waxaan qorayaa ma aha shacab, waa diblomaasiyiin Etoobiyaan ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan ama horey uga soo shaqeeyey. Sidoo kale waxyaabaha shacabka ay aaminsan yihiin Itoobiyaanku waxay tahay isla fikirkaasi oo ah annagu bad aan lahayn awowayaashin ay lahaayeen oo Soomaaliya xaggeeda naga jirta ayaan doonayna inaan soo ceshano, ee Soomaaliya duulaan kumanihi ayay ku leeyihiin. Halka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin iyaguna baddeena Etoobiya ayaa duulaan ku ah. Intaasi ma dhaafsiisna. Dowladda Soomaaliyeed iyaduna ma jihaynin shacabka. Marka loo fiiriyo wasaaradda warfaafinta, xog dhammaystiran shacabka Soomaaliyeed kama hayaan waxa socda, laakiin Itoobiyaanku waxay sameeyeen inay aada isugu dabarideen dhinaca warfaafinta oo maalinkii waxba aan la sheegin hal qodob laga sheego xaaladda Soomaaliya iyo ciidankooda Soomaaliya jooga iyo nidaamkii badda ay ku heli lahaayeen halka uu marayo, been iyo run waxay u noqotaba. Laakiin dhinaca wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan aad ay uga gaabisay ayaa dadka badan oo arrimaha communicationka aada ugu takhasusay ay aaminsan yihiin. Sidoo kale xirfadlayaasha ku gaamuray saxaafadda waxay leeyihiin wasaaradda warfaafinta bataatanba waxaa ka maqan nidaamka jihaynta shacabka, sababtoo ah dadka joogana intooda badan waa la dhaliilaya oo aqoon sida ufog uma laha. Sidoo kalena dhaqaalaha ay dowladda Soomaaliya ku bixisa aad buu u badan yahay wasaaradda, laakiin ma muuqato nidaam ah in shacabka laysku dabarido shacabka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed iyaga ayaa isbaraarujinaya. Qaar badan oo ka mid a dadka isticmaala baraha bulshada waxay qorayaan in dowladda Soomaaliyeed aysan raalli ka ahayn oo aysan daacad ka ahayn dagaal Etoobiya lala galo, islamarkaana diblomaasiyad ay kusoo biishubatay dowladda, sababtoo ah safiirkii Etoobiya haddii uu joogo, diyaaradahooda ay shaqaynayaan, qaadkooda hawada Soomaaliya lasoo gelinayo, maxay tahay dagaalka ka dhexayn kara Etoobiya iyo weliba Soomaaliya? Sidoo kale Itoobiyaanku iyaguna safaaraddii Soomaaliyeed way furan tahay, caadi u shaqaynaysaa, baasabooray bixisaa, fiisooyinay bixisaa, go home ay bixisaa, shaqooyinkii safaaradda lagu yaqaanay si caadi ah ayay u wadaa oo safiirkii ayaa dhex fadhiya. Haddana Soomaaliya iyo Etoobiya inay isku hanjabayaan way muuqataa, oo shacabka xitaa mararka qaar loo arko labada dhinac in marin habaabin lagu samaynayo. Haddaba xaaladda 17-ka Sebtembar shirkaasi dhici doona iyo macluumaatyada kusoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.